Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xildhibaanada Minnesota ee Ilhaan Cumar ay tahay in la xidho ama dib loogu celiyo Soomaaliya. Trump wuxuu Ilhaan ku eedeeyey inay qeyb ka tahay musuq maasuqa balaayiin dollar ah oo ka dhacay Minnesota, islamarkaana ay kasoo horjeedo howlgallada ICE ee lagula tacaalayo soo qabashada dadkii ku eedeysnaa musuq maasuqa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in mudaharaadyada ka dhanka ICE ay yihiin kuwo lagu mashquulinayo dadweynaha si loogu jeediyo eedeymo musuq maasuq, isagoo ku adkaystay in dowladdiisu ka go-an tahay hirgelinta sharciga iyo la dagaalanka khiyaanada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.